Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir, iyo awliyadiir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir, iyo awliyadiir. Intu waa Islaam cid doorin karin, dusha waxaa suran calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Intu waa Islaam cid doorin karin, dusha waxaa suran calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, sigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahala. Waxaan doonayaa nolol aan cidilahaalay, aan cidilahaalay. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahala. Waxaan doonayaa nolol aan cidilahaalay, aan cidilahaalay. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Isugu yimid. Marka Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa qof allaale. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciya, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Nin kastoo inaga mida maga taytalku doona ha sheegto, wuxuu doona ha sheegto, waxa weeyaan wixii Ilaahay mas'uul uga dhigay, Ilaahay maalinta yowma alqiyaama waa kala xisaabtami doonaa. Marka ummadda haddii inteeda qaadaday ahayd, hadday wanaagsanaato, ama madax siyaasadeed ha noqoto, ama madax diineed ha noqoto, ama madax beendhaqameed ha noqoto, haddii ay dadkaasu hagaagaan, ummadda inteeda kalena iyagay tarac u yihiin, qiyaamahana iyagay qabsan doonaano dadkii ka dambeeyey iyagoo qiyaamaha iyagay haa ulaai adaluuna. Ilaahay faaatiin cadaaba dicfayni min annaar. Ilaahay kuwaasaana dhumiyey, hoggaankaa xun baana dhumiyey, ama hogaamadaa xun baana dhumiyey. Ilaahay ku labalaab cadaabta. Marka waxaa loo odhan doonaa likullin dicfin, mid weliba waa loo labalaabaya. Maxaa idin raaciyey? Qof baadil aad ka ogtihiin, qof aad xaqdarro aad ku raacdeen, waad u sacabayseen, xaqdarro isagoo ku jira ayaad daba gasheen oo u sacabayseen, kulligiina waa loo labalaabayaa.
Iyo ducada uu inoo duceeyey, Ilaahay haynoo aqbalo, ee dhammaan dadka oo dhan u duceeyey, gaar ahaan kuwii waraaqa u soo dhiibtay. Iminkana waxaynu ku soo dhawaynaynaa shirka inuu inoo furo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, inoona duceeyo.
Ee muddada badan ka shaqaynayey iyo raggii adduunyada bixiyey, mid walba waxaan siinayaa salaan ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan. Salaantayda labaad waxaan siinayaa dadka sharafta leh oo isugu yimi madashan reer Yoonisku sameeyey, oo rag iyo dumarbale, oo inta badan u soo socday, oo hawsha iyo dhibaatada badan u soo maray, oo anigana sharafka ii sameeyey, oo milicda ii taagnaa inta badan, oo ixtiraamka iyo karaamada ii muujiyey, oo waxaan ugu abaalgudo aana garanayn tolkay waxa uu ii qabtay iyo wuxuu qabtayba. Farax baan caawa maanta hadli kari maayo, waxaana la hadli karay cudurqan baahay. Waa farax farax dhaafay, farax farax dhaafay baanan la hadli karay. Waxaan idinku salaamayaa salaan
farxad iyo karaamo huwan iyo sharaf oo ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan.
Meel aan laga maqlayni ma jiro. Magac baa lahaydeen, magacaasu waayo dhaweyd maahae, weligii wasakhi kuma dhicin. Sidii magacaa Yoonis loo yidhi waa la majeeranayay. Waxaa lagu majeeranaya waxay ahaayeen isjeclaan iyo wadajir iyo walaalnimo iyo ummadda oo aa wanaag kula dhaqantaan, waxna tartaan. Maanta ummaddii baa isugu yeedheen, Somaliland baa isugu yeedheen, Somaliland baa isugu yeedheen. Halkaa waa laydinku imanaya. Waxa maanta loo baahan yahay wax ifka iyo aakhirada madaxdiina aynaha shirkaa ka soo saartaan. Waxaana idinku xun maanta, idinku xun oo idinkuma jire aan iska leeyahay ninkii maanta halkaa hadal duwan, carab leexsan, u leexsan, calool xumo, ninkii halkaa la yimaada, ninkaa idinkuma jiraan leeyahay, aana iska baqaya. Isa saamaha, isu calool furanaada, qof walowba qofka kale wanaagga la doo, Ilaahayna ku xidhnaada. Ilaahay haddaydaan ku xidhnaan meela gaadhaysaan ma jiro. Haddii la ducayo iyo haddii Qur'aan la akhriyo, waxba la aqbali maayo. Ilaahay waa inaad ku xidhan tihiin, idinkuna isku xidhan tihiin, ummaddana wixii idin wanaagsan ku xidhan tihiin, waxa kale ee aad wax ka tirsanaysaanna nabadgelisaan. Waxaan idinkula ballamayaa waxa weeye inaad waddada aakhiro aad ku liibaanaysaan iyo ta ifka aad sharafka ku gaadhaysaan waa isku xidhan yihiin labadu. Ilaahay markaad ku xidhan tahay baad ifkana sharaf ku leedahay, aakhirada sharaf ku leedahay. Waxaan leeyahay isku xidhnaada, waktiga aad joogtaan waa ogti.
War siyaasaddu waa kubad la cayaaradee, maaha wax raadliisle, maaha waxooda lagu helana maaha. Waa kubad la cayaaro oo hebel waa laga badiyey iyo hebel waa helay weeyi. Waxaa qiimale waxaa maanta tihiin baa islaamnimadaa qiimo leh, wada dhalashadaa qiimo leh, magacaa qiimo leh. Maanta intii naas oo keliyihi waxba ma tari karaysaa. Waa inaad la socotaan waqtigu siduu yahay, nabadgelyada waa inaad la socotaan, waxa dantiina waa inaad la socotaan, mucaarad iyo fidmo waa inaad iska ilaalisaan. War sanadkan waa ogtihiinoo dadkii wax yar baa ku nool. War yaaraho, war waxa aynu haysanno nabadda ha lagu faraaday. Waar wixiina deeqa oo inagu filan oo nin walba gurigiisa iyo carruurtiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa mid walba nabadgelinayo. Waar nabad baa la hayaa, nabadda ha lagu faraaday. Iyadu wanaagba kufaan baa la yidhi. De haddaa ummadii oo dhan u baaqdeen oo intaa 6 bilood hayn ku jirteen oo adduunkiinii oo dhan kharash garayseen oo laamigii Xamar iyo Hargeysa ka tegayey dhexdiisii fadhiisateen oo dadka halkaa shir ugu qabateen, allo walle, allo walle, allo walle, waxaa laydinka baahan yahay wax laydinku kuulo oo Ilaahay aanu ka baryayno inaan laynagu karin inaad ka soo saartaan halkaasaa loo baahan yahay. Yaa maanta ninkii tala hayow, ninkii aqooni ku jirtow, ninkii cilmi lahow, maantaa reer Yoonis u baahan yahay waddadii ifka uu mari lahaayo wanaagsanay iyo tii aakhiro janno ku tegi lahaaba. Ninkii wuxuu isku ogay halkaa keen, halkaa keen oo hortayada soo dhig. Yaa maanta ninkii waxaana inoogu xun ninkii maanta shirkaa carqaladaya miyuu inoogu jiraa ninkaasu? Madaxa xaasha, inaguma jiro.
Magacaabanahay anigoo ah Maxamed Faarax Cali. Waxaan aan leeyahay waan idinka mahadcelinaynaa imaatiga aad noo timaadeen iyo marti sharafkan aad soo ajiibteen. Intaas kadib waxaa hadalkayga waxa kaga eegu yahay shirkagaadina loo taagan yahay, shir raadin ayaa la qabanayaa. Ninkii toosan baa la taageerayaa, ninkii tuurlabaa la toosinaya, lala talinaya. Ninkii tuurlabaa lala talinaya. Intaa kadib waxaa halkan shirkan ama madashan ama gobashan waxaa dhigay beesha la yidhaahdo Yoonista Raxmaan oo u dhigtay shir dhaqan oo ay doonayso inay kaga tashato aayaha beesha, taasoo ay feker badan oo debad iyo gudaba leh iyo cuqaal, waxgarad, qurbajoog ay maskaxdooda ka soo maaxatay inuu shirkani noqdo shir hirgala oo shir dhaqana. Intaa kadib waxaa shirkan loo magacaabay oo magacaabo markii hore hadayey cuqaasha beesha Yoonista Raxmaan. Waxa ay u idmadeen inay shirka baalan u noqdaan oo ay wadaan guddiga qabanqaabada ee shirka. Cuqaasha ayaa idmatay, annaguna waxaa nahay kuwii cuqaashu idmatay guddoon ku magacaabanahay anigoo ah Maxamed Faarax Cali. Waxaan aan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo marti sharafkan aad soo ajiibteen. Intaa kadib waxaa hadalkayga waxa kubadda yahay shir tagaadina loo taagan yahay, shir raadin ayaa la qabanayaa. Ninkii toosan baa la taageerayaa, ninkii tuurlabaa la toosinaya, lala talinaya. Ilaha ugu taagaya shirkayagu qofkii toosnaa waanu raacaynaa, kii yara leexsanaana waanu soo toosinaynaa. Waxaan ku soo toosinaynaa hawsha uu leeyahay baan ku soo toosinaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waan idin mahad celinaynaa. Kelmaddaa mahadcelintaa waan u baxay.
Diiwaanada dowladaha hoose, ama Berbera ha ahaato ama Caynaba ha ahaato, siyaasiyiinta kale, qurba joogga, cuqaasha, madax dhaqameedada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, shirkan Talo iyo toosin ee Yoonis Cabdiraxmaan uu qabsaday ee aynu madashan aynu fadhino waa shir dhaqan weeye, shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan weeye. Wax siyaasad la yidhaahdaana way ka xidhan tahay. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa marti sharafyada iyo beesha Yoonis bay fadhidada in wixii dhaqan yahay iyo aayaha reerka iyo horumarinta gobolka iyo darisyada wanaagooda ee aan wada noolaasho ku noolaanahay inaynu halkaa lagaga talinayo. Marti sharaftan la soo ajiibtay ee golaha fadhida aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna idinka jisaaysiiyo aqbalaada aad la soo aqbasheen ee aad naga ajiibteen.
Si kelmad mahadnaga uu sheego, isaguna u yidhaahdo oo marti sharafta lagu soo casuumiyo beeshaba uu mahadnaq u soo celiyo Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdi, isagoo kelmad gaaban uu yidhaahdo. Kusoo dhawow, Caaqil.
Kasta oo ka soo qabgashay, magaca kastaba ha ku fadhidee, oo aan salaanta islaamka ku salaamayaa, oo waf suldaanka Habar Jeclo ee guud ugu horeeyo, oo ay ku xigto marti sharafta aanu noo timi, yaan ku soo dhaweynayaa kula salaamayaa. Qolada madaxda ah ee ka socota dowladda iyo xukuumadda, magac kastoo ay ku fadhiyaan, hadday ciidan yihiin, hadday baarlamaan yihiin, hadday kuwa ka duwan yihiin, dhammaantoodba oqaasha, haweenka, dadweynahoo dhan waxayna ka dhaxeeya salaanta islaamka. Shirku waa kelmado yaryar baan u gudbayaa. Waxaan shirku waxa weeye, marka aan ka warramo Yoonis Cabdiraxmaan hal ku qabtay, ma aha shirku shir looga baqayo fidmo, ma aha shir cid lagu duraayo, ma aha shir xumaan wada, waa shir dhaqan, waa shir nabadgelyo, waa shir beeraha la deriska ah soo dhaweyn, wanaag ku soo dhaweynaya, waa shir cidda la nool ku soo dhaweynaya nabadgelyo, waa cid dowladdeeda nabadgelyo kula socda. Malcalina waxa suldaanku looga baqaayo shirka kuma jirto. Sidii uu u dhigay ayuu shirku u yahay ee nabadgelyada ahaa ee wanaagga ahaa, saasaa loogu talagalay. Kuwa ka shekeeya naguma jiraanba, kooba naguma jiraan, sida isagoo loo sheegay.
Waxa weeye hadalku iska koobkooban yahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa marti sharafta ka sii dhex baxsan beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee ka soo qayb gashay xafladda furitaanka shirweynaha beesha Yoonis Cabdiraxmaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan weliba aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa beesha Bahra Same ee ay ragga miisaan kale iyo waftiga culus iyo madaxda sharafta leh ay nagala joogaan. Inta kale waxaan uga jeedaa inta kale ee madasha joogta oo dhan ee marti sharafka oo dhan ayay iyaguna u sii yihiin, weliba marti sharaf ay saa ugu sii yihiin. Wa shirweynaha beesha Yoonis Cabdiraxmaan barasho fiican oonu baranay Yoonis Cabdiraxmaan inaan kala aqoon iyo dhammaan dadka aanu soo xasuulnay ee sida sharafta leh nooga soo qayb galay, ballantii aanu u qabannay kaga soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Soo dhowaada qoladiina haddeer timi, soo dhowaada, niyad furan, kaliya laab, qalbi wanaagsan ku soo dhowaada. Waxaan idinka mahad celinaynaa Yoonis Cabdiraxmaan guddiga qabaqaabada sida wanaagsan ee aad noola shaqayseen ee deganugoylka leh ee sharafta leh ee aad hawshaa noo igmateen, aad aad iyo aad iyo aad noogu fudayseen baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u sii mahad celinayaa hablaha Yoonis Cabdiraxmaan ee qaybta libaax ka qaatay qabaqaabada shirweynaha. Cid kasta oo na caawisay oo si wacan maskax noogu taageertay, maal noogu taageertay, noo maqashay, shaqadeedii noo fududaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ee isoo dhaweeyey, ina soo wada dhaweeyey, ina soo dhaweeyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dadka anoo haddaba afka qurbajoogga ku hadlaya, Waxaan u mahadnaqaynaa dadka Somaliland, shicibka Somaliland, dowladda Somaliland, axsaabta Somaliland, cuqaasha, sulaadiinta, mashaayikhta. Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo guddidan shirka qabaqaabisay ee in badan shaqaynaysay ee ku hawshootay. Waxa qabaqaabintu shirka dhulkaalana waa lagu dhaqaan, dhul muslina waa lagu yaqaan. Way hawl badan tahay, way dhibaato badan tahay. Bini-aadankana dad baa u qalmaan maamulka ee dadku maamulka kuma wada wanaagsana.
Quruxda badan leh ee u dhabar dhigay hawsha ay leedahay ee u adkaystay ee heerkan soo gaadhsiiyey ee intan isugu keenay, iyagana mudnaan bay leeyihiin. Mahad Ilaahay baa leh, mudnaantaan loo siinay. Intaas kadib waxayna tahay de waa furitaan oo natiijada markay soo baxda baa hadalka aan barin doonaa. Anigu yaroo faana waan haddii waddanka halkan ugu soo talagalo hooyo. Ilaahay barakeeyey hooyaday badana, Ilaahay barakeeyey hooyaday badana. Ayax buuralameeyo ma ayax buuralameeyo geedi beegsanaya, ma badoo buuxdanoo iyo baxar soo buxnaa, ma baraa mayay raagay iyo webi soo burqadaa, ma boqortooyo garoodiyo reer boqortooyo garoodiyo reer Isaaq ma barbaa. Waxaan leeyahay dee maanta waa furitaan. Anigoo ku hadlaya afkii ergada Cumar Jibriil, waan u ducaynaynaa Ilaahay shirka kan iyo nolosha dhaqan ka dhigo mid idiina jaxda iyo mid inoo najaxda iyo mid ay ka soo baxaan midho lagu faani karo oo dadku idinkaga dayo Ilaahay ha ka dhigo. Intaana idinku ducaynayna. Dee natiijada hadalka marka natiijadu soo baxdo waa kasoo qaybgeli doonaayo, markaasaanu sii faahfaahin doonaa. Annagu haddaan nahay beesha Cumar Jibriil waxaanu garanaynaa waar waanagii nidhi diinta muslimkaan isku xukumaynaa, haddaan rabnaysidin socon maysaa layidhi, weli maawarataagala socotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga waxaa mudan ciddii shirka qabatay oo ah Yunus Cabdiraxmaan. Mahadnaqa iyo yani hambalyada dumarkiiyo raggiiba waa u siman yihiin. Yunus Cabdiraxmaanow waa u siman tihiin oo waa wada leedihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan shaki ku jirin shirka kani inuu guul ku dambaynayo, midhaheeda la gurto. Taas ayaa wax shakiga aanu ku jirin. Waxaan kaloo shaki ku jiray inuu beesha Yunus Cabdiraxmaan guul u soo haynayo, mar labaadna gobolka Caynaba uu soo haynayo ama Saraar la yidhaahdo inuu guul u soo haynayo, mar saddexaadna uu guul u soo haynayo dowladda Somaliland oo dhan. Marka waxaan leeyahay, iyadoo hadalku gaagaaban yahay, annagu beesha Cumar Jibriil haddaanu nahay iyo beesha Yoonis Cabdiraxmaan, markii horeba hanti wadaag baynu ahayn. Hadday sir inoo ahayd inoo qarsoonaydna anaa shaaciyey. Nin walba ha ogaado, nin walba ha ogaado. Markaa ducadayna aan idin ducaynaa dalbateenna sidaasay marru ku tahay. Waxaanaanu ballan qaadaynaa wixii naga soo aadan shirkiinna inaanu isbarbar taagno, taana waanu ballan qaadaynaa insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa, shirka midho waan baa ka soo bixi doonee, waxqabadka diinta ama dowladda xaggeeda u gudbiya ama dee Soomaaliya oo dhan u gudbiya ama gudaheennaba ha ahaato iyo gobolka, kaalin buuxda ka qaata oo taasi awal ha u noqoto waxaa qabanaysaan. Hadalku marba marxal buu taagan yahay. Waxaan hadalkan anigu mar labaad hamaliyo u soo jeedinaya biyaha aan gacanta ku hayo, biyaha aan gacanta ku hayo inanka soo saaray anigu ma aqaano araggiisa, waase nin beesha Yeelas Cabdiraxmaan ka dhashay ee gobolka Caynaba. Waan hambalyaynayaa, waxaan u hambalyaynayaa markii madaxweynaha aynu dooranaynay guddoomiyaha kambeynka gobolkan ahaa, wax badanoo madaxweynuhu aanu ballan qaadin baa anigu ballan qaadayo asla wax ku soo jiido.
Waxaa ka mid ahaa Siilaanyo haddaad doorataan oo uu kursiga ku fadhiisto, biyaha Caynabaa wax macaaniyo la waayo wuu macaaninaya. Arrintaa ma suqa yaraysan. 2 bilood kursiga markuu fadhiyaan u tegey, wixii dhacay baan u sheegay. Waxaan madaxweyne ballantaasaa qaaday biyo macaanintaa inaad biyaha macaanin doonto, bee iga kor qaad biyaha ballantoodii. Wuxuu yidhi inaado biyaha macaankooda iga bedel, biyaha macaankooda biyaha iga bedel, waxaanay kaa bedelo wixii kalaba ballan qaad. Waa yahay buu yidhi. Haddaba halkan waxaan madaxweynaha uga soo jeedinaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, biyihii Ingiriis macaani waayey, Talyaanina macaani waayey markuu ina haystay, Soomaaliya markaynu nahayna ay macaani waayeen, Somalilandna ay macaani weyday, inan reer Caynaba oo Yoonis Cabdiraxmaana biyo macaaniyey. Haddaba madaxweyne, wuxuu inankaasi mudan yahay waana koo codsanaynaa bilo dahaba inaad siisid, sababtoo ah xil buu kaa qaaday, xil buu kaa qaaday oo Somaliland oo dhan buu xilkii xil ka qaaday. Waayo biyaha Caynabee laga qaadi jiray shubanka iyo durayga hadduu inoo macaaniyey, dee xilkii oo dhan isaga qaata, biladiisu hadal ma leh.
Badan noloshan ka soo jeediyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iminka.
Weysay waxaan ka salaamayaa salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo ayaan salaamayaa isagana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha maamul leh ee shicib leh ee dhallinyaro leh ee odayaal leh ee waxgarad leh ee culimo leh ee haddii la gabdhaha leh, nooc walba leh baan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii uu suldaankuba sheegay, waxaan idinku ducaynaynaa hawshaa aad idinku aad qabateen ee aad doonaysaan in Ilaahay ta ugu wacan ee Ilaahay raalli ka yahay inuu idin waafajiyo baanu idinku ducaynaynaa. Wixii ka soo qayb galana in Ilaahay iyana sawaab wacan iyo khayr ilana uu siiyo. Ummadda Ilaahayna inaynu diinta islaamka aynu ku walaalowno giddigeen, diinta islaamka aynu deegaysa inaynu diinta islaamka ku walaalowno. Waxaanu u soconnaa nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaanu u soconnaa. Idinkana waa idin soo ajiibnay, annana waa ajiibanahay moogtahay. Annagu markaa misna waxaanu nahay qolada Yoonis Cabdiraxmaan dee u sarraysa boqortooyada Habar Jeclo, annana qolada u sarraysa Dhulbaantaanu nahay. Shirka waxaan
Mahadnaqayaa beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee madasha caynkaasa samaysay, xafladda caynkaasa samaysay, ee sharaftaa iyo waxaas samaysay ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba barasaabada, wasiirada hadday joogaan, sulaadida kale, cuqaasha, culimaadiinka, cid walba waxaan siinayaa salaan iyo mudnaan baan siinayaa. Waxaan kaloo ka warramayaa arrinkaas, wax wacan baa qabateen, waanu idiin ducaynaynaa, waana idiin hambalyeynaynaa, 100% baanu idiin hambalyeynaynaa. Kanoo kale wuu dhinnaa in dadka marba la baraarujiyo, la wacyigeliyo, waa wax inaga dhinnaa, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wakhtiyo badan baa inu soo maray, qofku waa inuu xisaabtamaado saacad baa halku marayo xisaabtamaa. Wakhtiyo badan baynu soo marray, jaanisyo badan baynu aragnay. Jaaniskaa in laga faa'iidaysto oo uu midho dhalo waa wax inaga dhinnaa. Waa garanaysaan dee ragga waaweyne waa garanayaa sidii ku dhaceen. Maantana waa aragtaa sidaynu u fadhino iyo camiraadda iyo quruxda, dee waa arkaysaan. Haddii wax lagu soo tabco, waxa in tacabkii la xumeeyo oo dib la isugu noqdo may aha.
Waxaan marka mahadnaqa koobaad iyo waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay sidaa sharaftaa iyo quruxdaa inoo sameeyey baan marka hore u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan mahadnaq iyo salaan u fidinayaa beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee halkan ummadda ugu baaqday inay shirkan qiimaha iyo quruxda badan isugu yeedho. Ilaahayna waxaan uga baryayaa
Inuu la qabto oo uu noqdo shir guuleed oo midho iyo masiir aad iyo aad dadku ugu ayaa ka soo baxo baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa dadka madasha isugu yimid oo madax iyo manjabo leh.
Marti sharafta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa waxaa ii raacda, waxaa jirtay beri la yidhi Suldaan Cali loo gabeeye, la yidhi Sayid Habar Jeclaa kacay, sunta qaata buu yidhi. Waa maalinta labaad baan malaynayaa Suldaan Cabdillaahi, anaa aad u salaamaya, waad maqlayaa. Shirkan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shir guuleed oo uguna ka soo baxo Ilaahay ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashan quruxda badan ee laysugu yimi, ammaanta koowaad waxaa le beelaha qabtay shirweynaha baaxadda leh, iyagaanaan ugu horraysiinayaa. Walaalayaal, boor halkana waxaa ku yaala beeshii qabato, waxa weeye shirweynaha beelaha Yoonis Abdiraxmaan. Ha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee isku salaamo ee ugu horeysa diinta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxqabadka baaxadda leh ee aad gaadheenna waa ku ammaanan tihiin, hadday tahay wasiir, hadday tahay xildhibaan, hadday suraadiin tahay, hadday tahay kuwo xil kale haya, odayaasha, culimada, waxgaradka, dadka mas-uuliyiinta ee qaranka ka tirsan, waxaan ku salaamayaa waa ammaanantii walaalayaal. Waxaan kaloo salaamayaa beelaha kale ee ka soo qayb galay ee Dhulbaanta leh, ee Habar Jeclada kale leh, ee yani dhammaan intaana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland, gobollada Somaliland ee bariga, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, shiikha Somaliland, siiba gobollada bariga. Gobollada bariga marka aan leeyahay waa Berbera, waa Burco, waa Sanaag, waa Saraar, waa Sool. Dhammaanba wufuudda kale ee halka isugu timi ee ah beesha Yoonis Abdiraxmaan ee shirkan qabatay, allabarigan barakaysan dadka u qabatay, dhammaantood, dhammaan ergooyinka allabarigan iyo shirkan iyo maxsuumaddan ka soo qayb galay ee gobollada Somaliland ka kala yimi, heer qaran, heer gobol, heer degmo, xukuumadda Somaliland ka wakiilka ah, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum. Mar labaad waanu ducaynaynaa, waxaanu ku ducaynaynaa wixii lagu talagalay ee halkan ee future iyana waan ku ducaynaynaa. Kalsoonina kama qabno dadka shirka qabtay ee halkan wax ka soo saaraya waa dadkii weligood soo taariikhdan ummadda hoggaamin jiray, taariikhda ee dadka.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadnaq leh, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidii hawshan ballaaran oo qabatay shirkan inuu suuro galo oo aynu maanta halkan isugu nimaadno suuro geliyey, ee waxaasoo hawli qabatay ee rag iyo dumarba leh ee reerka ka tirsan iyo wixii la fududeeyeyba ee beelaha kalaaba, aad iyo aad baan lagu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelaha kale ee ka soo qayb galay shirkan ee lagu marti qaaday, ee beesha Bahararsame ay ugu horeyso, ee beelaha kale ku xigaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Intaa haddaan ka gudbo, dee waxaa la yihi shirku waa shir dhaqan.
Annagu dee siyaasad baanu ka shaqaynaa, xildhibaanadu iyo madaxda kale ee dowladduba. Marka dee mar haddaan siyaasad lagaga hadlayn, annaguna taakiidin mayno oo siyaasad idin geyn mayno. Siyaasadda annagu waxaanu la imanaynaa oo idinla dhex imanaynaa haddaa idinku gashaan. Haddaad tidhaahdeen geli mayno oo shirku siyaasad shaqo kuma leh, oo waa shir dhaqan, oo waa shir nabadgelyo, oo waa shir reerku danihiisa kaga tashanayo, dhaqankiisa iyo horumarkiisa, annana waa idinla siisanay.
Barakaatu. Kolley dadka hadalka la wada gaarsiinayo salaanta reer marka hore oo hadalkana soo gaabiyaalayay, anigu saddex kelmadood oo fudfudud baan ka hadlaya oo weliba aan kaga faa'iidaysanayo beelihii gobolka Saraar inuu gaayo in marti qaaday oo halkan isugu timi aan kaga faa'iidaysanayo, oo ay ka mid tahay in la xoojiyo horumarka gobolka oo laga wada shaqeeyo, oo weliba beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee shirkan furtay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan beesha ugu weyn gobolka Saraar ee degta, beesha ugu tirada badan gobolka Saraar ee degta. Waxaan leeyahay beesha shirkaa waa inay ku daraan sidii gobolka loo horumarin lahaa. Oo horumarkiisa maanta cidina uma maqna. Waxaa jooga qoladii qurbajoogta way joogtaa, ganacsatadii way joogtaa, siyaasiyiintii way joogtaa, qof ka maqan ma joogo ka qayb galo. Ta kale aan sheegaya waxa weeyaan oo dhammaan aanay Yoonis Cabdiraxmaan qura u sheegayna, u sheegaya dadka gobolka Saraar dega, waddadii Ceerigaabo dib baa loo bilaabaya. Waddaduna waxaa ka martaa gobolka in tiro badan, in tiro badan bay ka martaa. Xukuumadduna iyo dadkuna waxbay wada qabsadeen. Bulshada maanta Somaliland iyo dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxbay wada qabsadaan, sidaasaynu ku nabad iyo caana maalne. Waxaan sheegayaa oo dadka gobolka Saraar dega u sheegayaa inay hawshaa qeyb lixaadla ka qaataan oo ku tashadaan, weliba beesha Yoonis Cabdiraxmaanna gaar ugu sii tashato. Midda saddexaad aan sheegaya waxa weeyaan diiwaangelintii. Diiwaangelintii way bilaabantay, gobolka Togdheer bay ka bilaabaysaa, waqtiyo yar bay soconaysaa. Innakuna xoola dhaqatayna oo dadka Yoonis Cabdiraxmaan qura u sheegi maayo, waxaan u sheegaya dadka gobolka Saraar dega dhammaantood inay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan oo wacyigelin ballaaran sameeyaan, waayo innaku waxay nahay reer guuraa. Sidaad moodadii haddeer komishanka qaranku ku sameeyeyna, wuxuu ku sameeyey beerali in 7 casho iyo 14 casho muddo aan dhaamin dadka gobol walba lagu diiwaangeliyo.
Sidina Maxamed, marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo cuqaasha, salaadiinta, xubnaha dowladda ka mida iyo sharafta ka soo qayb gashay shirkan nolosha ballaaran ee ay qabanqaabiyeen beelaha Yunis Cabdiraxmaan. Marka hore aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa martiqaadkan aad nagu siiseen inaan ka soo qayb galno noloshan qaaliga ah, waayo waxa weeye beeshan shirka soo qabanqaabisay waa hoggaankii Habar Jeclo u horreeyey ee ay yeelato. Sidaa darteed waanu idinku mahadcelinaynaa, waxaanu idinka rajaynaynaa wax loo aayo, maadaama aad tihiin hoggaankii Habar Jeclo, wax loo aayo oo aad inagu hoggaamisaan inay ka soo baxaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa. Waxaa si gaara u salaamayaa odayaasha ka socda gobolka Sool. Waxba lama beeno, lama sheego, aad baan u salaamayaa. Noloshan idinkana waad ku soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Iyo aad u salaamayaa beesha Yunis Cabdiraxmaan, gaar ahaan suldaanka beesha. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynahan halkan isugu yimid ee soo ajiibay xafladdan qaaliga ah. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dumarka, dumarkana aadna baan u salaamaya. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan aad iyo aad abaalmarin u siiyo dadweynahan halkan ka soo ajiibay, sababtoo ah dhinaca nabadgelyada waxay nooga shaqeeyeen si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan ammaan gaara u siinayaa guddidii ka soo qayb gashay xafladdan oo aan leeyahay waxay mudan yihiin in la siiyo shahaado sharaf, sababtoo ah intaas oo ummadood ayay isu keeneen meeshaas. Waxaan kaloo aad u rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo mid Midha dhala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isugu timi ee maanta sharaftan iyo quruxdan iyo wanaaggan leh, madax leh, mas-uuliyiin leh, cuqaal leh, waxgarad leh, haween leh, dhallinyaro leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, 100%. Farxadda halkan ka muuqata iyo wanaaggan waa sawirkan, waxa weeyaan sawirka nabadda weeye. Sawirkii nabadda waa noocaa weeyaan. Sawirka nabaddu waa kaa inoo muuqda. Sawirka balaayada iyo colaadda iyo dhibtuna dee waa kaynu soo aragnay. Ilaahay sidaa ha inoogu wado barwaaqada iyo nimcada iyo nidaamka aynu ku jirno maanta ee jeexii jillaba aynu garanayno uu maanta 12kii maalimood laydhku sidaa inoogu baxayo, ee aanu barwaaqadaha iyo sawirkaas ka qaadayno, ee aanu qur-aanka iyo wacdiga isu sheegayno. Ilaahay sidaa ha inoogu wadee. Dhammaanteen bay noo ducayo inaynu nabadgelyadaas inoo sii waarto, inoo ballaadhato, hana laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Marka hore nolosha koowaad waa nabadgelyada. Wax kasta oo la qabto nabadgelyadaasunba u afdala. Marka nabad la helo baa diintii islaamka la baranaya, masaajidka la aadaya, wax kasta laga faa'iidaysanaya, la isbooqanaya. Maantaynu wadnee furmay shirkii ka horreeyey ee qolada Cumar Jibriil iyaguna qabteen, wax fiican baanu, faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in dad badan oo Cumar Jibriil ay wax isku lahaayeen, wax ku lahaa, ay wixii ka heleen, in nabadi ka sii korodhay, in wanaag iyo iskulan, kulan kastaana wanaag baa laga helaya. Kanna maanta wax la midayo wixii hore baa ka dhalanaya. Beelaha Reer Yoonis maanta wax ka tabanaysay ama iyagu ay wax ka tabanayeen baa maanta soo dhowaanaya oo halkan wada imanaya, oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin wixii ay ka dhammaanayaan oo ka hagaagayaan. Waxaan se aan labada beeloodee midna hore u shirtay, midna haddeer shirtay ka codsanayaa mar labaadoo shir kulana inay wada yeeshaan oo kanoo kale ayna qabtaanna aad iyo aad baan uga codsanayaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo maanta aad iyo aad halkan uga salaamayaa suldaanka guud beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali iyo Sheekh Cali Warsame oo shiikhii goboladan Somaliland maanta ugu da'da weynaa, ugu cilmiga badnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Oo aaminta la badiyo waa mid aad iyo aad u muhima. Waxaan u ducaynayaa guud ahaan dadka shirka ka soo qayb galay, beesha shirka qabatay iyo wufuudda u timiba. Duco muslimkao dhan uu u baahan yahay ayaan ku ducaynayaa. Si gaarana qabiilkaan ugu ducaynayaa, guddi baan ku xejinayaa, waxaan ku xejinayaa cid allaale ciddii martiya ee ka soo qayb gashay shirka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wixii dhibaataysan oo dalabaadkeedu ay aad u badan yihiin oo xaalado kala duwan ka cabanaya, iyagana insha Allahu tacaala waa u ducaynayaa, idinkuna badin maayo. Laakiin waxaa la yidhi qofka ducaynaya keligii ma ducaynayo, mid kastoo aamiin ka daba yidhaahdaana waa duceeyey. Boqolaal iyo kumanaan baynu ku joognaa. Marka aamiinta insha Allahu tacaala qofkii yidhaahdaaba waa duceeyey. Inaynu wada ducaynana ducadaynu mustajaabay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baana ka ducadiisa la aqbalayo, laakiin Ilaahay haddaynu qacmaha hoos dhiganno, Ilaahay waxa yidhi, Ilaahay waa ka xishooda qof qacmaha hoos dhigtay inuu celiyo. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka xishooda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu adduunka khayrkiisa ina siiyo, aakhiro khayrkeeda ina siiyo, towfiiqda ina waafajiyo, xaqa inugu sugo, ina fahansiiyo, inugu nooleeyo, uu inagu dilo, khaatimada Ilaahay inuu ina wanaajiyo. Ilaahay khaatimada noo wanaaji. Ilaahayow islaamnimo nagu oofso. Ilaahayow annagoo daacadaada iyo cibaadadaada gudanayna taayada noo keena na oofso. Ilaahay khaatimada ha ina wanaajiyo. Ilaahay qalbigeenna diinta ha ku sugo. Ilaahay qalbigeenna xaqa ha ku sugo oo waxa weeye ha u daayimiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyo waarta oo waxa weeye lagu caanamaalo.